مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وأصدق الحديث كلام الله تعالى، وبعد. Walaalayaal, waxaan weli ku jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan soo gaadhnay 10kii cashee u dambeeyey bisha, weliba 10kiibaa sii gabagaba ahoo sii dhammaanaya. Waxaa lagu wada jiraa, haddaan muslimiin nahay, tartan loo tartamayo raalli ahaashaha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa iyo naxariistiisa in la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta la hadlayay kuna boorinayay khayrka inay sameeyaan, Ilaahay wuxuu ka cabiray inay tartamaan: saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum iyo saabiquu iyo wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartan waa lagu jiraa. Haddii tartan lagu jirana, qof walba wuxuu rabaa ka kale inuu ka hormaro, Ilaahay xaggiisa uga hormaro, aakharo iyo darajaad sare inuu helo inuu uga hormaro. Sidaa oo kale tartanka markii lagu jirana, gabagabada markii lasoo gaadho, awoodda waa lasii badiyaa, dadaalka waa lasii laba jibaaraa, la isma dhigto, la ismana dhiibo. Loomana baahno qofku inuu is yidhaahdo wax yar baa laabane, hadda markaa iska naso, intii horead soo dadaashay. Maya, intii hore iyo inta dambe iyo waxa aa hormarisay iyo waxa kuu haray, wax lagaa aqbali doono ma ogid, midda aad ku badbaadi doontana ma ogid. Ma camalkii horaa ood soo dadaashayba, ma kan dambeoo hadda kuu harayba, ma ogid. Sidaa darteed marka taa waxay keensanaysaa sina inaan la isu dhiibin, sina aan la isu dhigin, dadaalkiina meeshiisii laga sii wado. Caawa waa habeenka 27aad ee bisha barakaysanee Ramadaan. Waa habeenka loogu rajada badan yahay, looguna rajo weyn yahay inuu noqdo habeenka la wada raadinayo ee Leylatulqadriga ahee qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen habeenka hana waafajiyo, acmaal wanaagsan anagoo ku jirnana hana waafajiyo, hana naga aqbalo. Habeenka Leylatulqadriga ah qiimaha uu leeyahay, siduu u weyn yahay, waxaad ka garanaysaa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu habeenkaa ka hadlayay: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenka leylatulqadriga ah 1000 bilood buu ka qiimo badan yahay. Waa halkaa habeen 1000 bilood buu ka qiimo badan yahay. Camal habeenkaa la sameeyo, cibaado habeenkaa loo qumo, khayr habeenkaa lala yimaado, wanaag habeenkaa la guto, wuxuu ka fadli badan yahay kana fiican yahay wanaag kaa lamidoo 1000 bilood la samaynayay, ayaa hadalkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fahmaya. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam habeenkaa qiimaha uu leeyahay darteed wuxuu ummaddiisa ku booriyey inay habeenkaa raadiyaan. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam xadiidkii fi saxiixayn, Bukhaari Muslimba ku yiilay, waa ka yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam: "Iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri fi lwitri." Waxaad ka raadisaan habeenka 10ka dambe bisha barakaysanee Ramadaan. Weliba 10ka dambe oo dhan ma ahane, habeenada tirada isdheeree kisiga ah ka raadiyuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waxa la raadinayo oo uu Nebi Maxamed sal lla alay wasalam ka ballamayo, ummaddiisana kula dardaarmayo, waa wax aada u weyn, mu'minkana la raba inay la weynaadaan. Oo waxaa habeenkaa qiimaha badan u yeelay maxay tahay? Raalli ahaasho Rabbi iyo naxariis Rabbi iyo camalkii aad samaynaysay darajaadkii soo bata ayaa habeenkaa qofku Ilaahay u garto uu helayaa. Marka in la dadaalo oo aan la isdhigan. Waxaan nidhi marka habeenka loogu rajada weyn yahay inay noqoto waa habeenka 27aad oo caawa ah. Saxaabada qaybna waaba ku dhaarteen. Ubay ibni Kacb oo kale wuxuu ku dhaartay habeenka 27aad inay tahay habeenka Leylatulqadri inay tahayba. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma waa kii yidhi: "Man kaana mutaxariiha."
Atarkii Musnad Axmed ku yiilay hadalkiisii, qofkii raadinaya habeenkaa, raadinaya habeenkaa, raba inuu haleelo, ha ka raadiyo habeenka 27aad buu leeyahay. Cabdillahi bni Cabaas saasoo kale radia allahu canhuma, asaguna wuxuu qabay habeenka 27aad inuu yahay habeenka leylatulqadriga inuu yahayba. Maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo, walaalayaal, habeenkaa? Annaga hadda go-aamin mayno, odhan mayno waa habeenka 27aad, laakiin keliya waxaan leeyahay waa habeenka loogu rajada badan yahay. Rag badan oo saxaabada nebigana ka mid a sal ly wasalam oon qeybba sheegnayna ay ku tageen habeenkaa inuu yahayba habeenka 27aad leylatulqadri inay tahay. Marka habeenkaa ha noqoto ama habeen kaleba ha noqoto, maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo? Waxaa loo baahan yahay dadaalka cibaadada in la badiyo, acmaashii kala duwanayd in lagu dadaalo. Acmaasha sida goonida a la rabo in xoogga loo saaro waxaa ka mid a habeenka ducada. Waxaana ka garanaynaa oo ka qaadanaynaa arrinka xadiidkii Caaisha radi allahu canha. Nabigay weydiisay sala allahu alayh wasalam, waxay ku tidhi: "Ka waran, ara'ayta, ka waran suubanow, haddaan haleelo habeenka leylatulqadriga habeenka ay noqonayso oon garto, maxaan samaynaya?" Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayo, waxaa tahay mid wax cafiya, cafiskana waad jeceshahay, iska kay cafi. Facfu canii, Ilah wixii iga dhacay oo gafa ii dhaaf." Sidaa dheh buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam. Halkaa waxaan ka fahnay marka waxyaalaha loo baahan yahay habeenkaa in la badiyo, dadaal dheeraad iyo waqti badanna lagu bixiyo, waxaa ka mid a ducada ka mid ah. Ducadana qiimaha ay leedahay waad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisuu kula dardaarmay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiinu wuxuu yidhi: "War ibarya, ducaysta, waan idinka aqbalaya." Aayaddii kale: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan, suubanow sala allahu alayh wasalam, waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dhow oo aqbalaya midka i baryaya, baryadiisa aqbalaya, yeedhidiisa dhegaysanaya, ducadiisa ajiibaya. Aniga hi hoggaansamaan, anigana ha i rumeeyaan, hanuunka taasay ku helayaan buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ducada marka waa shay aada u qiimo badan. Dhammaanteen muraad baan leenahay. Qaar baa xanuunsan oo caafimaad rabaa, qaar baa raba cidhiiri ku jira oo inay ka baxaan doonaya, qaar baa murugiyo kurbooyin ku jira, qaar baa deymuhu ay cusleeyeen, qaar baa awlaad raadisa, qaar baa raba reeruhu inay u hagaagaan, qaar baa raba ganacsigu inuu u tooso. Qof walba muraad buu leeyahay. Aakharana muraadyadeennu waa badan yihiin saas oo kale. Janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo naar la iska xoreeyaan rabnaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan Ilaahay hordhigno subxaana wa tacaala, Ilahay inaan weydiisano. Nebigu sal lla alay slam markuu ducada ka hadlaya wuxuu yihi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waaba cibaadaduu yidhi nebigu sala allah alayh wasalam. Xadiidka kale Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra: "Laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa." Ilaahay agtiisa wax ka weyn, ka maamuus badan, ka qiimo badan ducada ma jiruu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam. Habeenkaa marka waxaa ilaah loo baahanya in lagu dadaalo waxaa ka mid a ducada. Ducada Ilaahay subxana wa tacala aad hor istaagto, Rabbigaa u yeedhato, asaga aada isu dulayso, muraadkaaga aada hor dhigto, waxaad ogaataa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxa aad rabtood raadinayso yaysan kula weynaanin. Ha is odhanin waxaan wax la heli kara ma aha, wax macquula ma aha. Waxa aad rabto yaysan kula weynaanin. Cidda aad ka rabto waxaa weynidooda fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ood baryayso weynidiisa fiiri subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay ducadooda markaad fiiriso, waxaan ka baranaynaa inay wax walba Ilaahay la hor istaagi jireen, waxaanaan suurtagal ahayna aysan is odhan jirin. Waxaan suurtagal maaha isma odhan jirin. Nebi Zakariya fiiri, isagoo da'ah, haweenaydiisu da' tahay, buu wuxuu Ilaahay weydiisanayaa awlaad. Markaan fiirino bini aadamka, annaga awooddeenna iyo karaankeenna wax macquuloo suuroobi kara ma aha, fii xuduud awoodda bashariga ah.
Laakiin Ilaahay baad hordhigaysaa subxana wa tacaala. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda waanta khayru lwaarihiin. Ilaahay buu dhawaaqay subxaana wa tacaala. Suuratu Maryam uu sii faahfaahiyey xaaladiisa siday tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ku faahfaahiyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagay, muraadkiisa hordhigay, xaaladiisuu faahfaahiyey inuu waayeel noqday, haweenaydiisuna saas oo kale xilligii dhalmada awlaadda la heli lahaa in la dhaafay markii la fiiriyo awoodda bini aadamka, laakiin awoodda Ilaahay subxaana wa tacala wax ka weyn ma laha. Marka habeenka waxyaalaha loo baahan yahay in lagu dadaalo waxaa ka mid a ducada. Ducada badiso, wax walbaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala. Xadiidkii Caaishaanan ka fahmaynaa habeenkaa marka waagiisu yuusan baryin, yuusan ku dhaafin adoo Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga aan horgeynin. Labo, waxyaalaha loo baahanya habeenka in looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qiyaamka, salaad inaad u istaagto, tahajudka, salaatuleylka, Ilaahay inaad barido subxaanahu wa tacala ood Ilaahay hor istaagto habeenkaas oo dhan. Nabiga sala allahu alay wasalam si gooni ah buu u sheegay qiyaamka habeenka: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii habeenka Ilaahay hor istaaga rumayn Rabbi uu rumaynaayo iyo wanaag iyo ajar filashii ajar xisaabsi uu xisaabsanaya ay ka tahay, wax kale ma aha, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagugu ammaano, dadka isaga dayo, waxaasoo dhan kama aha, Ilaahay dartii bay ka tahay subxaana wa tacaala. Qofkii habeenkaa haddaba istaaga, wixii hore dembigiisa waa la hoobinayaa buu yihi nabigu sal alay wasalam, waa la dhaafaya, waa laga tirtirayaa, waxba laga soo qaadi maayo. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Dhammaanteen dunuub baan cagaha kula jirnaa, dunuubtii baana cuslaysay, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday khiyaamo tahay, hadday qaraabogoysnimo tahay, hadday caasinimo tahay, waxay noqotaba dunuub baan saa ugu dhex jirnaa, dembi dhaafna kama maarano. Waxyaalaha aan ku helayna waxaa ka mid a habeenka inaan salaatuleylka usoo kacno, Ilaahay hor istaagno subxaana wa tacaala, ayadoo loo baahan yahay qofka muslimka noloshiisoo dhan qiyaamka inuusan ka teginba oo caade ay u noqoto. Maxaa jira? Waa min afdal aacaat. Nabiga sal lay slam waa kii yidhi salaad waxaa ugu qiimo badanta faralka Ilaahay waajibiyey markii laga soo tago salaatuleylku yidhi nabigu sal alay wasalam. Madiine markuu yimidna waxyaalihii ugu horreeyey uu ka ballamay, uu ka dardaarmay, wasalluu bileyli, war habeenkii tukada dadka markay hurdaan buu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo marka loo baahan yahay noloshaada dhanba qiyaamuleylka inaad ku camirto, habeenkaasi khaasa waxyaalahaad ku dadaalayso Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala waxaa ka mida qiyaamuleylka. Xilligaa nin Ilaahay u hiloobay unbaa soo istaaga, nin cibaadada aan ka dhargin baa soo istaaga, nin cibaadada aan ka daalin baa soo istaaga, nin cibaadada ku macaansanayay Qur-aan akhriskaa soo istaaga. Mu'minkana lama rabo hurdada inay seejiso fadliga aadka u weyn, khaasatan habeenka leylatilqadriga la wada raadinayo. Maxamed bin Waasic oo kale, ninkii qiimaha badnaa ee taabiciga ahaa, markay ka sheekeynayaan waxay yidhaahdaan habeenkii markuu salaada u istaago dadka ehelkiisa waxay odhan jireen, macnaha markay la yaabeen sida uu ninka u oynaayo oo uu isu dullaynaayo oo Ilaahay subxaana wataala isugu bihinbihinaayo, waxay odhan jireen waxaad moodaa ninka dembiga uu galay inuu la eg yahay waxa adduunyada joogoo dhan inuu laayay, dadkii o dhan inuu laayay, siduu Ilaahay subxana watacala hortiisa isugu dulaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay habeenka in looga faa'iidaysto ducada. Waxaa loo baahan yahay Habeenka in looga faa'iidaysto qiyaamu leylka. Waxaa loo baahan yahay habeenka in looga faa'iidaysto Qur-aan akhriska. Waxaa loo baahan yahay habeenka qofkii ay u suuroodo heli kara inuu uga faa'iidaysto waalidkii inuu u baarinimo sameeyo, qaraabadii inuu xidhiidhiyo oo wax taro, wax hadduu la bixi kara inuu la baxo, khayr oo dhan inaad kulansato habeenka. Dadka salaatuleylka uusan u suuroobi karin oo tahajudka habeenka aan tukan karin oo macduurka ah ama xanuun ama maxay ahayd cudurdaar kale sida dumarka oo kale ilaa aakhirihi, waxaa loo baahan yahay niyad wanaagsan inay la yimaadaan. Niyadaada wanaagsan Ilahay ajar buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Camalka aad jeceshahay, qalbiga aad ku hayso, tabari ay maxay ahayd darteed aad tabar darteed aad uga hartay, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaas wanaagsan ajar buu kaa siinaya, ajar buu kaa siinaya. Gabagabadii waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maadaama intii u dambaysay bisha aan joogno, qof walow ha isdhiganin, dadaalka badi. Intii hore haddaad gaabisay ha rajo dhigin, ha is odhanin intii horeba waxba lama imane, intan yar hadda maxay taraysaa, ha yaraysanin. Khayr lama yaraysto, cibaado sideedaba lama yaraysto. Hadalkii Xasan Albasri xasuuso: "Axsin fiima baqi yugfar lak maa madaa." Wanaaji inta yaree dhiman, wixii hore wixii kaa dhacay gaabisa, tana kuu kabaysa, waa lagu dhaafayaa, tanna waa lagaa aqbalayaa, kab wanaagsan bay kuu noqonaysaa. Walcibratu bilkhawaatiim, gabagabada unbaa mudnaanta iyo muhiimadda ay tahay. Xadiiskii Nebiga sal ly slam, wiilkii yaraa ee yahuudiga intuu u yimi ku yidhi walaa shahaado, wuu ashahaatay. Nebiga muxuu yidhi? Ilaahay baa mahad leh allihii naar ka badbaadiyay. Daqiiqadii u dambaysaa qofka badbaadin karta, sida wiilkaaba xadiiskiisa aan ku aragnay, daqiiqadii u dambaysa uu tawxiidka qaatay. Daqiiqadaa u dambaysa ha dhayalsanin. Maalinka Ramadaan u dambeeya ha fududaysanin. Habeenka Ramadaan saacadda u dambaysa ha fududaysanin. Dadaal, baraarug, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnow. Habeenkaa khaas ahaan Leylatulqadriga la raadinayo iyo habeenada inta dhiman oo dhan iyo maalmaha inta dhiman oo dhanba khayrka aan badino. Waxaana muhima qabuulka ee in lagaa aqbalay wixii Ilaahay aqbal aan weydiisano. Ambiyada Ilaahay fiiri, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhima wacala nabiyina asalaatu wasalaam, camal la sameeye ka ugu qiimo badan bay sameeyeen, Kacbadii bay dhiseen. Maxay ku gebagabeeyeen? "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahu naga aqbal. Camalkaaga weynaantiisa keliya ha fiirinin, bini aadam baa tahay, dhaliil badan iyo dhaawac badan iyo dulduleel badan buu leeyahay. Ilaahay inuu kaa aqbalo oo kuu kabo weydiiso subxaana wa tacaala. Habeenkaa khayrkiisa Allah na siiyo, kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu daro, annaga iyo waalidkeen iyo intaan jecelnaya, intiina jeceliya, intii muslim iyo inta xaq nagu leh dhammaan. Ilaahay subxana wa tacaala habeenka cibaado kuwa kaga faa'iidaysto, cibaadada laga aqbala ha nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysan khayr iyo wanaagka noogu khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan bisheeda cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan iyo ceesh wacan Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimka meel walbay joogaan aafaadkii, dhibaatadii, cidhiidhiga Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala hoygeena Janatulfirdows ha ka yeelo. Intii muslim ee xanuunsanna Allah caafiyo, intii murugaysana murugta Allah ka qaado, intii dhibana dhibka Allah ka qaado, intii dulmana dulmiga Allah ka faydo, intii xumaan iyo xumaan noo maleegaysa ee balaayada la daba taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Intii madaxee muslimiin maamulaysa Allah hagaajiyo. Wadanka iyagii hore nabadgelye waarta Allah ka dhaliyo. Dhiigga daadanaya, dhibtii, cidhiiriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Ummadda muslimka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo, Allah ha mideeyo bogooda budhcada, Allah isu marsho, cuqdada iyo colaadda iyo cadaawadda Allah ka dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo. Waalidkeen intay dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah ha xifdiyo, baarnimadoodan Allah na waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduuni mid aakharaba ha nagu banaysto, shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.